Kulan wanaagsan saaxiibayaal dhegeystayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkii kulan wareedka Radio Magan oo maanta idinkaga imaanaya magaalada Muqdisho. Qodobada ugu doorkaroon ee barnaamijkeena aan idinkugu hayo waxaa ka mid ah Ra-iisul Wasaare Xamse oo magacaabay guddi doorasho oo ka shaqeynaya doorashada kuraasta dhiman ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Guddoomiyaha Golaha Shacabka oo magacaabay guddi baara rabshadihii ka dhacay degmada Laascaanood ee gobolka Sool. Madaxweynaha Somaliland oo hanjabaad adag hawada u mariyey madaxda dowladda federaalk Soomaaliya oo uu sheegay inay ka shaqeynayaan kala jabka Somaliland. Ex madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiweli Gaas oo sheegay in Muuse Biixi oo horey xasuuq ugu geystay shacabka Hargeysa haatanna uu xasuuq ka wado Laascaanood. Madal ay ku midaysan yihiin siyaasiyiinta maamulka Puntland oo looga dhawaaqay Garoowe. Wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalk Soomaaliya oo shaaciyey caqabadda keenaysa in la daabici waayo lacagta cusub ee shilinka Soomaaliga. Mucaaradka Koonfur Galbeed oo shuruudo ku xidhay ka qaybgalka heshiiskii uu horey u cilaamiyey guddoomiyaha baarlamaanka. Sidoo kale inta uu barnaamijka hawada ka baxayo waxaad ku maqli doontaan xubnihii cayaaraha iyo xog sheeko. Anigu magacaygu waa Ismaaciil Ibra Xasan Ismistuusi. U diyaargaroowa barnaamijkii kulan wareedka oo faahfaahsan.
Raxmo iyo rumaani Raadiyo Magan baa rugteena timi orada horugaaryadaa lagu hodmo aad noqotid wariye. Wariyaal rugacdaayo warinayo wararka kuu heegan ahoo kuu hagarbaxaya inaad noqoto wariye. Orada horugar Raadiyo Magan. Raxmadeeba weeye ku rafaadi maysid wariye inaad noqoto. Riyaaska mawdow Raadiyo Magan baa kuu heegane orada horugar Raadiyo Magan.
Waa hagaag dhegeystayaal, aan ku bilaabo barnaamijkeenii kulan wareedka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre oo magacaabay guddi doorasho oo ka shaqeyn doona doorashada kuraasta dhiman ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, sida uu ku dhammaystirayo wariye Cali Daahir.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa maanta magacaabay guddiga ku-meel gaarka ah ee doorashooyin kuraasta ka banaanaatay baarlamaanka 11aad. Mudane Xamse ayaa markuu arkay qodobka 99aad iyo 100aad ee dastuurka ku-meel gaarka ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya iyo markuu sidoo kale arkay wareegtadii 60aad ee burinta xeer madaxweyne 40 oo uu soo saaray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, taasoo lagu kala diray guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka. Ra-iisul wasaaruhu markuu arkay heshiisyadii iyo habraacyadii lagu hirgeliyey doorashooyinka dadbanaa ee baarlamaanka 11aad 2021 2022 iyo sidoo kale sharciga buuxinta kuraas ka bannaanaata golaha shacabka ee baarlamaanka, wuxuu magacaabay xubnaha guddiga ku-meel gaarka ah ee maamulaya doorashooyinka kuraasta bannaanaatay ee baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya. Guddiga oo ka kooban 9 xubnood ayaa waxa ay kala yihiin: 1 Cabdiraxiim Cabdulaahi Shaafici, 2 Cabdirasaaq Diiriye Warsame, 3 Cabdi Xirsi Udan, 4 Cabdishakuur Abiib Hayir, 5 Cabdulaahi Cabdi Aadan, 6 Mawlid Mataan Salaad, 7 Maxamed Aadan Cismaan Yare, 8 Yuusuf Cabdikaadir Maxamed, 9 Sahre Cabdiraxmaan Maxamed. Ra-iisul wasaaraha oo maanta xafiiskiisa ku qaabilay xubnaha guddiga cusub ayaa waxa uu faray in waajibaadkooda shaqo ay gutaan si hufan iyo cadaalad ay ku jirto.
Guddoomiyaha Golaha Shacabka oo magacaabay guddi baara rabshadihii ka dhacay degmada Laascaanood ee gobolka Sool, Cismaan Isxaaq Cali ayaa qodob warkaasi ku aadan isha sii marinaya.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ayaa qaaday tillaabadii ugu horeysay ee ku aadan xiisadda haatan ka taagan magaalada Laascaanood. Sheekh Aadan Madoobe ayaa guddi gaar ah oo xildhibaano ah u magacaabay arrinta Laascaanood, kaas oo ka kooban 10 xubnood oo ka tirsan Golaha Shacabka Soomaaliya. Gudoomiyaha ayaa shaaca ka qaaday in guddiga uu magacaabay uu warbixin ka soo diyaarinayo shaqaaqooyinka ka socda magaala madaxda gobolka Sool ee Laascaanood. Sidoo kale, warqad ka soo baxday xafiiska Gudoomiye Sheekh Aadan Madoobe ayaa waxaa guddiga lagu faray inuu si degdeg ah u howlgalo, kadibna uu warbixintiisa dib ugu soo celiyo golaha oo ugu dambeyn go'aan ka soo saari doono xiisadda ka jirta Laascaanood. Dowladda Federaalka ayaa horey u cambaareysay rabshadaha ka socda Laascaanood, Kuwaas oo sababay dhimasho iyo dhaawac soo gaaray dad badan oo rayid ah. Xaaladda magaalada ayaa kacsaneyd maalmahan, iyadoo ay ka socdeen banaanbaxyo daba socday dil toddobaadkii hore loo geystay mid ka mid ah siyaasiyiinta deegaanka. Qulqulatooyinkaas ayaa sidoo kale keenay inay rasaas adeegsadaan ciidamada Somaliland, taas oo la xaqiijiyay inay ku dhinteen 20 qof iyo dhaawaca tobanaan kale. Kacdoonka shacabka reer Laascaanood ayaa galay maalinta 10aad, waxaana ciidamada Somaliland ay weli isku dayayaan inay awood ku joojiyaan kacdoonkaasi. Dhanka kale, waxaa isa sii taraya baaqyada ku aaddan in la qaboojiyo xiisadda Laascaanood ayaa iska soo daba dhacaya, balse sida muuqata Somaliland waa ay ka dhaga furaysatay. Si kastaba, magaaladan waxaa ku soo noqnoqday dilalka kooxaha aan la garanayn ay geystaan, waxaana la beegsadaa dadka haldoorka u ah bulshada reer Laascaanood.
Madaxweynaha Somaliland oo hanjabaad adag hawada u mariyey madaxda dowladda federaalk oo uu sheegay inay ka shaqeynayaan kala jabka maamulkiisa Somaliland. Maxamed Aadan ayaa qodobkaasi tafaasiisheeda sii dhammaystiraya.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ka hadlay xiisadda maalmihii dambe ka taagnayd Laascaanood ayaa digniin u diray dowladda federaalk Soomaaliya iyo Puntland oo uu sheegay inay ka dambeeyaan xaaladda taagan. Muuse Biixi Cabdi ayaa sheegay in xukuumadda Somaliland ay diyaar u tahay xal ka gaarista qalalaasaha ka taagan Laascaanood, isla markaana ay ku filan yihiin ka maamul ahaan xalinta mushkiladdaasi. Waxaan ka shirnay dhibaatada Laascaanood ka taagan sidii loo xalin lahaa. Waxaanu isla garanay in Somaliland ay ku filan tahay howlaheeda oo ay xalin karto arrintaa. Waxaanu tacsi u diraynaa dhammaan dadkii ku dhintay Laascaanood oo si kedis ah oo lama filaan ah arrintaasi Laascaanood uga dhacday, ayuu yidhi madaxweynaha Somaliland. Muuse Biixi Cabdi ayaa muhiimadda koowaad ku sheegay sugidda amniga, isagoo tilmaamay in markaas kadib laga howlgeli doono dhibaatada dhacday iyo xalinteeda. Madaxweyne Biixi ayaa sidoo kale waxa uu dowladda federaalk Soomaaliya ku eedeeyay inay ka dambeyso dagaalka uu maamulka Danish uu sheegay, isagoo tilmaamay in Somaliland dhulkeeda difaacayso xataa haddii shanta maamul goboleed soo weeraraan, sida uu hadalka u dhigay. Waxa uu markii ugu horreysay shaaciyay in Somaliland ay qabatay inta badan dadkii dilalka ka geystay magaalada Laascaanood, taas oo sabab u ahayd in magaaladaasi ka bilowdaan dibadbaxyo isku rogay rabshado. Laascaanood dadka lagu dilay 2009kii ilaa maanta waa 40 qof, waxaa la qabtay 32 qof, sideedna waa fakad, waxaa la xukumay 23, toddoba kiiskooda ayaa socda, labana maxkamadda way sii daayeen. Dadka la dilay 24 ayaa mas'uuliyiin qaran ahaa, 16na waa shacab lagu dilay waxay taageersan yihiin dowladda Somaliland. Mushkiladda Laascaanood Somaliland oo dhan ayaa iskugu tegaysa, annaga oo walaalaha iyo waxa gaadhay ka xun waa aananu xalin karnaa, ayuu hadalkiisa sii raaciyay madaxweyne Biixi.
Ex madaxweyne hore ee Puntland Cabdiweli Gaas oo sheegay in Muuse Biixi uu horay xasuuq ugu geystay shacabka Hargeysa, haatan uu xasuuq ka wado Laascaanood. Wariye Cabdikaafi Maxamed Mukhtaar ayaa qodobkaasi faahfaahinaya.
Madaxweynihii hore dowlad goboleedka Puntland Mudane Cabdiweli Maxamed Gaas ayaa wareysi gaar ah siiyey telefishinada gaarka loo leeyahay ayaa si adag uga hadlay xaaladda haatan ka taagan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Cabdiweli Gaas ayaa shaaca ka qaaday xasuuqa shacabka ka dhacay magaaladaas kadib markii Somaliland awood u adeegsatay shacabka, waa sidoo hadalka u dhigay. Sidoo kale waxa uu si gaar ah u weeraray madaxweyne Biixi, isagoo ku eedeeyey inay horey dad shacab ah u dhigay dibadbaxyo nabadeed lagu laayay Hargeysa. Waxa uu kale uu tilmaamay in reer Laascaanoodka beegsiga lagu hayo muddo 15 sano ah, isla markaana la dilayay dadka u ahaa haldoorka, taasina ay keentay kacdoon shacab. Ugu dambeyntii waxa uu hoosta ka xariiqay inay ku habboon tahay in rabitaankooda loo daayo shacabka gobolka Sool, Sanaag iyo Cayn iyaga in ay go'aan gaaraan masiirkooda.
Ku baro saxaafadda si fogaan darsiyeed ama online adigoo jooga gurigaaga ama goob walba. Ma tahay qof ku dhiban fikirka dhiibashada dadka hortooda, mise jeclaan lahayd in aad awood u yeelato in aad dadka hortooda ku soo bandhigto waxa aad muujinayso? Ma ahayd qof hami sare ka leh inuu noqdo suxufi wax soo saar leh oo xirfadiisa u qarsoon u bandhigi kara bulshadiisa? Ma ka mid tahay arday hore saxaafadda u soo bartay balse aanan helin tababarkii uu u baahnaa? Intaas iyo inka badan waxaad ka heli kartaa adigoon isdhibin, waqti iyo tirsboorna kaa bixin.
Ayaad ku baran kartaa saxaafadda. Waxaana kuu fududeeyey tilmaamahaas Macadka Fogaan Darsiyeedka iyo Tababarka Cilmiga Saxaafadda ee Magan. Haddii aad danaynayso ka mid noqoshaha dufcada cusub ee la diiwaangelinayo, waxaad kala xiriiri kartaa tirsimaha kale ah 0682348943 ama 0612689108. Haddaba noqo baraha qarsoon ee bulshadiisa, taasna waxaad ku gaari adigoo si bayaan ah u barta barashada mihnada saxaafadda.
Waa hagaag dhegeystayaal, waxaanu haatan soo gaarnay qeybihii xubnaha barnaamijka. Aan soo qabto xubinta ciyaaraha, waxaana la diyaara wariye Saabir Maxamed Ibraahim.
Kusoo dhawaada saaxiibayaal xubinteenii ciyaaraha ee barnaamijka kulan wareedka. Aan ku bilaabay xidiga kooxda Paris Saint-Germain ee Neymar ayaa lagu dhaleeceeyay ka qaybgalka aaska halyeyga Brazil ee Pele. Toddobaadkii hore waxaa lagu dhawaaqay in Pele uu geeriyooday asagoo 82 jir ah. War qoraal ah oo kasoo baxay qoyskiisii ayaa u dhignaa sidan: dhiirigelinta iyo jacaylka ayaa calaamad u ah safarka boqor Pele oo maanta si nabad ah ku geeriyooday. Markii uu u soo baxay war ku saabsan dhimashadiisii, Neymar wuxuu ku ammaanay Pele Instagram-ka. Waxa uu ku soo qoray: Pele ka hor lambarka 10aad waxa uu ahaa kaliya lambar. Waxa aan dhihi lahaa Pele ka hor kubadda cagta waxa ay ahayd kaliya ciyaar. Pele wax waliba wuu bedelay, kubadda cagta wuxa uu bedelay madadaalo. Dhanka kale, Lionel Messi ayaa lagu wadaa inuu maanta kusoo laaban doono tababarka kooxda Paris Saint-Germain, inkastoo uu kaliya ka mid noqon doono kuwa yar oo garoonka Camp Nou markii loo eego kooxda intoodii kale oo la siiyey maalin nasasho. Ciyaaryahanka ku guuleystay koobka adduunka ayaa la siiyey 10 maalmood oo nasasho ah kadib markii uu si fiican ugu faa'iideystay Qatar iyagoo ku sugnaa Argentina. Waxa uuna maalintii ugu horeeyay ee soo laabashada uu mari doonaa baaritaan caafimaad oo caadi ah iyo tababar fudud. Ugu dambeyntii, tababaraha kooxda Real Madrid Carlo Ancelotti ayaa sheegay inuu filayo in Toni Kroos oo sii wato sii joogistiisii Los Blancos. Qandaraaskiisii waxa uu dhacayaa sanadka xilli ciyaareedka 2022 ilaa 2023, laakiin maamulaha Real Madrid ayaa rajo ka qaba inuu ciyaaryahanka khadka dhexe oo uu sii joogi doono. Kroos qandaraaskiisii wuxa uu dhacayaa dhammaadka xilli ciyaareedka 2022 ilaa 2023, laakiin maamulaha Real Madrid ayaa rajo ka qaba in ciyaaryahanka khadka dhexe oo uu cusboonsiinayo. Xubinteeni ciyaaraha oo idin socodsiinaya anigoo Saabir Maxamed ah, halkaasi ayaan kusoo xakinayaa. Idinku celigay qeybaha ka harsan iyo barnaamijka kulan wareedka.
Mahadsanid Saabir. Markana waxaan eegayaa xubintii kaleete ee xog sheeko, isla iyadana waxaa inoo soo jeedinaysa wariye Nasteexa Maxamuud Xirsi.
Kusoo dhawaada xubinteena xog sheeko. Maanta inii waramayso anigaan Istaxe Maxamuud Xirsi. Waxaa maanta kusoo qaadanaa sheeko la magac baxday nin reer baadiye ah oo safar galay. Waxayna u dhacsaa sida tan. Oday reer baadiye ah ayaa usoo safray deegaanka Goobweyn iyadoo ay tahay bil Ramadaan. Welina Ramadaan ma uusan safrin odaygan, safar muu soo gelin oo magaalada muu soo aadin. Habeenkii buu suuqa tegay, islamarkaana masaajid la tukanaya ayuu arkay. Ceshihii buu isyidhi kusoo tuko yuusan ku dhaafin. Masaajidkii jamaacadii la xirtay ile taraawiix baa la tukanayay oo ceshihii mar hore ayaa la tukaday. Odayga isagoo yaaban ayuu salaadii dhammaystay. Masaajidkii markii kasoo baxay ayuu arkay saddex oday oo iswareysanaya.
Mid baa yidhi, "War sixir barar ayaa dhacay, sokortii misay maraysaa?" Mid kale ayaa ugu jawaabay, "Waxay maraysaa $20. Hadda waxay maraysaa," ayuu dhahay, 40 oo waa ay kacday. Mar kale ayaa mid kale yidhi, "Oo baasadii imisaa ku ogeydeen?" Midkaas ayaa ugu jawaabay, "War waxaan ku ogeyn $10." Markaasuu yidhi, "Hadda waa $20." Markaas buu intuu kusoo dhex dhacay odaygii reer baadiyaha odayaashii iswareysanayay ayuu ku yidhi, "War salaadii cishay mise ragcadood ayaa ku ogeydeen?" Markaasay odayaashii intay yaabeen ku jawaabeen, "Dee afar ragco." Markaasuu odaygii yidhi, "Hadda waa waxay noqotay 23 ragco ayay maraysaa. Wax kastaba way kaceen." Halkaas ayaa ku hakinaynaa xubinteenii Xog Sheeko oo idiin soo jeedinaysa anigoo ah Nasteexa Maxamuud Xirsi.
Hagaag, haatanna waxaan soo gaarnay qaybihii dhexe ee barnaamijkeenna, annagoo markaa kusii dhow gabagabada barnaamijka. Madal ay ku mideysan yihiin siyaasiyiinta maamul goboleedka Puntland oo looga dhawaaqay Garoowe. Cabdulaahi Gaani ayaa tafaasiisha warkaasi qaadaa dhigaya.
Madal siyaasadeed ay ku midaysan yihiin siyaasiyiinta, aqoon-yahano iyo waxgarad reer Puntland ah ayaa shalay looga dhawaaqay magaalada Garowe ee xarunta caasimadda Puntland. Ku dhawaaqista madasha siyaasadda Puntland ayaa lagu sheegay inay timid kadib markii la arkay xaaladda siyaasadeed, amni iyo dhaqaale ee Puntland ku sugan tahay, taasi oo lagama maarmaan ka dhigaysa in dowr muhiim ah laga qaato xal u helidooda. Qoraal ka soo baxay madasha ayaa waxaa lagu sheegay inay u taagan tahay ilaalinta dowladnimada, xasiloonida, midnimada iyo sareynta sharciga dowladda Puntland. Sidoo kale waxay si weyn u cambaareeyeen xasuuqa lagu hayo shacabka magaalada Laascaanood oo maamulka Somaliland si xoog ah ku haysto, sida ay sheegeen. Madasha ayaa waxa ay ka digtay in xukuumadda Deni ay horseedo qalalaase iyo firaaq dastuuri ah oo Puntland ka dhaca, lagana fogaado wax kasta oo horseedi kara hubinti la'aan iyo in la manjaro habaabiyo shacabka Puntland. In shacabka reer Puntland ka digtoonaadaan dhagarta siyaasadeed iyo marin habaabinta lagu dhex wado nidaamka doorashooyinka. Siyaasiyiinta qeyb ka ah madasha lagu dhawaaqay ayaa waxaa isugu jiraan kuwo xilal kala duwan ka soo qabtay dowladda federaalka iyo maamulka Puntland.
Wasiirka Maaliyadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo shaaciyey caqabadda keenaysa in la daabici waayo lacagta cusub ee shilinka Soomaaliga. Axmed Cali ayaa qodobkaasi isha sii marinaya.
Wasiirka Maaliyadda Soomaaliya Cilmi Maxamuud Nuur ayaa ka warbixiyay halka uu marayo qorshaha lagu daabacayo shilin Soomaaliga. Lacagta shilin Soomaaliga ah iyo caqabadaha hortaagan. Wasiirka Cilmi ayaa sheegay in kal hore Soomaaliya loogu deeqay oo Bangiga Adduunka uu u ballanqaaday inta badan lacagta lagu soo daabici lahaa, balse waxaa jira ayuu yiri farsamooyin kale oo dowladda looga baahan yahay iyo lacag gaaraysa 30 milyan oo dowladda aysan awoodin inay ka jarto miisaaniyadda. Wuxuu kaloo sheegay wasiirka maaliyadda inay jiraan laba caqabadood oo kala ah in lasoo daabaco lacagta waxaa ku baxayso lacag dhan 70 milyan, taasoo dowladda aysan awoodin. Wuxuu sheegay caqabadda labaad inay tahay in qiimaha suuqa ee lacagta Soomaaliya loo sameyn doono in la ilaaliyo. Wuxuu sheegay wasiirka maaliyadda inuu marayo barnaamijka qabanqaabada heer gabagaba ah.
Mahadsanid Axmed. Mucaaradka maamulka Koonfur Galbeed oo shuruudo ku xiray ka qaybgalka heshiiskii uu horey u iclaamiyey guddoomiyaha baarlamaanka, sida ay ku dhammaystirayso Nasteex Maxamuud Xirsi.
Xubnaha mucaaradka Koonfur Galbeed oo fadhigeedu yahay Muqdisho ayaa ka hor yimid tallaabadii uu qaaday gudoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ee ku aadan shirka dib u heshiisiinta, ayagoo miiska soo saaray shuruudo cusub oo ay tahay in la fuliyo ka hor shirweynahaasi. Tallaabadan ayaa uga sii daraysa xiisada siyaasadeed ee maamulka Koonfur Galbeed.
Taasoo ka dhalatay muranka hareereeyay doorashooyinka kusoo foodka leh maamulkaasi. Musharaxiinta mucaaradka Koonfur Galbeed ayaa warqad u diray gudoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Madoobe oo iskugu iclaamiyey shirka dib u heshiisiinta, waxayna sidoo kale ka hor yimaadeen guddigii uu shalay u xilsaaray arrimaha dib u heshiisiinta. Golaha ayaa shaaca ka qaaday inaanan lagala tashan magacaabidda xubnaha guddigaasi oo ka kooban ilaa 7 xubnood, waxayna sheegeen inay u janjeeraan hal dhinac. Sidoo kale waxay sheegeen inaanan la fulin ballamihii hore, gaar ahaan in xal loo helo dhacdadii Baydhabo iyo in ciidamada laga dulqaaday gurigii ay qabsadeen ee mucaaradka. Si kastaba, xaaladda ayaa kasii dartay markii ay mucaaradka diideen muddo kororsiga Lafta Gareen oo ay hal sano ugu dareen xildhibaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxayna taasi sababtay inuu dagaal ka dhaco magaalada Baydhabo ee gobolka Baay.
Qodobkaasna waxa uu ugu dambeeyey barnaamijkeenii kulan wareedka Raadiyo Magan oo maanta uu idinla socodsiinayey anigoo ah Ismaaciil Bir Xasan Ismastoosi. Intaynu dib u kulmi doonno barnaamijkiisan xiga, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.